Suldaan Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo telefishinka Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka, waxaanu soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaadheen xisbiyada qaranka ee la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka.
Ah Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf Xaaji Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba arrin oo kale ah. Qodobka koowaad inaan kaga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkii komishinka ee lasoo afjaray. Qodobka labaadna waxaan doonaya inaan kaga hadlo arrimo beryahan aada loo rogrogayay oo ku badan social mediaha oo ah saami qaybsi. Haddaba marka koowaad arrimaha doorashooyinka, qodobkayga koowaad, sida runtii waxaynu wada ognahay ama ay ka dharagsayin dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ama daneeya arrimaha dimuqraadiga ee Somaliland inay soo afgo-een khilaafkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda ee ku saabsanaa isku haysadkii komishinka doorashooyinka, oo ay ku dhammaatay in laysku afgartay in komishinka doorashooyinku uu noqdo komishinka ka turjumi doona doorashooyinka soo socda ee ugu horeyso tan baarlamanka iyo deegaanku. Waxaa kale oo aynu ognahay inay laga heshiiyey wakhtiga ay qabsoomayso doorashooyinku, ta ugu horeysa ee baarlamanka iyo deegaanku, oo lagu cayimay sanadkan dabayaaqadiisa 2020-ka. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa xisbiyada qaranka iyo xukuumadduba aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ay iskula garteen ugana heshiiyeen inay soo afjaraan khilaafaadkii dhexdooda ee muddada soo jiitamayey. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa komishinka doorashooyinkuna inay noqdaan kuwa ka garsoora oo cadaalad kaga garsoora oo timeka loo qabtay doorashooyinka iyo si kastoo ay wax ku fududaan karaanba u howlgala oo u dhammeeya arrimaha doorashooyinka.
Waxaanu dhanka kale suldaanku ka hadlay saami qaybsiga, isagoona soo jeediyey in habka saami qaybsiga lagu saleeyo gobolaysi balse aan lagu salaynin beelo. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Baryahan dambe waxaa la hadal hayaa ama baraha bulshada ku soo batay arrimo lagaga hadlayo saami qaybsi waxa la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Somaliland kuma dhisna hab qabaayil, kumana dhisna hab federaal. Ee marka ugu horreysa waxaynu isla qaadanay inaynu ku dhisnaano oo aynu qarannimadeenna ku dhisno hab dimuqraasi. Taas markaa aynu ka dhaqaaqayno, aynu dimuqraadiyad ka dhaqaaqayno, waxa weeyaan waa one vote iyo one, waa cod, waa hal cod iyo hal qof. Taasna waxa weeyaan saami looga baahan yahay oo saami qaybsi gobolo qabeela loo qaybsanaya ma jirto. Haddii la saami qaybsanayo, saami qaybsigu wuxuu ku salaysnaanayaa waxa weeyaan gobollada iyo bulshooyinka ku kala nool. Sida runtii ah, tan aynu maanta wax ku wadnaa waa tii uu inaga tegay Ingiriiskii oo aynu kororsiimo ku samaynay, iyadoo oo aan cidna saami loogu saami qaybin ayuunbaynu tii hore kororsi lagu sameeyey. Haddii la saami qaybsi la samaynayana, waxay noqonaysaa in gobol waliba isdiiwaangeliyo oo bulshada ku nool iyo populationkiisa intuu diiwaangeliyo waxa uu cod hayo ama uu cid ku soo saari karo in halkaa qiimeyn lagu sameeyo. Waxaan ku boorinayaa ummadda reer Somaliland, waxaynu taagannahay marxalad wanaagsan oo nabadgelyo leh oo aynu wax walba ku qabsan karno. Marka koowaad waxaan ku boorinayaa bulshada reer Somaliland iyo cid kasta oo ay qusayso danaha ay doorashooyinkuba in lagu dadaalo siday inoogu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaalah, dabeetana bulshadu usoo xulan lahayd dad tayadeedii iyo aqoonteedii iyo kartideedii u leh arrimahan laga cabanayo ee ay bulshada reer Somaliland ka cabanayso, haddii ay gobollo tahay iyo haddii ay qabiilo tahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.